Waxaa isugu yimid maamulka, haweenka, dhalinyarada degmada Kaaraan iyo sidoo kale fanaaniin. Waxaa lagu soo bandhigay farshaxan, heeso, sheeko dhaqameed iyo ciyaaro dhaqameed. Dhammaantood waxaa lagu dhiirigelinayay isdhexgalka bulshada Kaaraan, ka qaybgalka nabad dhiska iyo dhismaha wacyiga ee dhalinyarada iyo dhammaan bulshada reer Kaaraan. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan ayaa ahaa in la taageero sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka degmada, haweenka iyo dhalinyarada si loo xoojiyo dhismaha nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan ayaa ahaa in la taageero sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka degmada, haweenka iyo dhalinyarada si loo xoojiyo dhismaha nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Waxaa iska kaashanaya barnaamijkan nabadeynta ah hay'adaha IRC, Elman Peace, Somali Youth Vision iyo hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan nabadda. Ugu horeyn waxaa kulankan furay xoghayaha guud ee degmada Kaaraan, Liibaan Geedi.
Dhammaan ururweynaha ka socda degmada Kaaraan waa salaamantii. Salaan kadib, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2024-ta maanta aan furnay oo hay'adda IRC iyo maaragtay hay'adaha kale ee SYV, DBG iyo Elman ay maanta bulshada degmada Kaaraan ay ugu faa'iideeyeen barnaamijyo badan oo ku saabsan xoojinta dhaqanka iyo bulshada si isku gasho ee degmada Kaaraan, kuwaasoo maaragtay waayihii dambe bulshada degmada ay u qabtay baahiyo in hay'ad maaragtay noocan oo kale ah oo ka hadlaya dhaqanka iyo xoojinta iyo isdhexgalka sboortiska iyo dhalinyarada iyo maaragtay tebinta waxyaalaha wanaagsan ee bulshada u ah lafdhabar inay maaragtay loo qabto.
Sidoo kale xubno ka socday maamulka Kaaraan iyo bulshada ayaa goobta ka hadlay.
Dhalinyarada iyo haweenka iyo markaasi dhisitaanka, maxaa la yidhaha, nabadda. Marka dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo culamaa udiinka iyo bulshada dhanu kalama dhamma, wax dhan oo isku tiirsan waaye. Marka haddaan nahay heer Kaaraan, annaga waxaan horay ugu diyaarsanaynay in aan maaragtay nabadda ka shaqeyno.
Waxaan ku darsanaynaa, maadaama barnaamijkan anaga si qaas noo quseeyo, dhalinyarada maalmaha ugu dambeeyey peace buildingka maxay kala qayb galeen dadkooda, hooyooyinkooda, aabahooda. Khaasatan anaga haddaan nahay degmada Kaaraan dhalinyarada ka tirsan oo aniga u hadlayo maalmahan Kaaraan ahaan u hadlaynahay, maadaama meesha Kaaraan u buuxdo, waxaa wadnaa wax walboo lagu dhisaayo degmada, hadday ahaa lahayd wacyigelimo, hadday ahaa lahayd in interlogyo la sameeyo, in hadday ahaa lahayd in horumarada degmada lagala hadlo, wax walboo degmada ku horumareyso uu horeeyo bilicdii inay soo noqoto, nadaafadii guud ahaan.
Maadaama marka doorka dhalinyarada la muujin, waxay iyadana qayb uga qaadan karaan in doorka dhalinyarada horta la muujiyo, oo ah 90% waxaa la dhalinyarada waa mustaqbalka berito. Horta dhalinyaradu ma ahan mustaqbalka beriti, waa mustaqbalka maanta. Horta sidaas inaan la soconaa jeclaa lahay. Maadaama marka bulshadii 75% jiilka soo koraya ay yihiin, 75% haddana yihiin dadka ayaga wax bartaan ama jaamacadihii ka soo baxa, iskuuladii ka soo baxa, meelaha ku darxumaysan, inay dhibaatooyin geystaan waxyaabaha qayb ka noqon kara waxaa ka mid ah in ayaga doorkooda la sii waayo ama doorkooda oo muuqan waayo.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo xirtay Maryan Axmed Hiloole oo ka socotay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka.
Brogram nabadda kor loogu dhisaayo, mar haddaa aragta meel ay ka jirto heeso, gabayo, madadaalo, waxaa muuqato nabad inay tahay aa muuqato. Marka aniga oo mar walba ugu mahad celinayo intii soo qaban qaabisay, ugu horeeyaan ururweynaha haweenka degmada Kaaraan ugu horeeyo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.